Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidda fashilisay wadahadaladii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble iyo danaha ay kala wateen labada dhinac oo daaha laga qaaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka quustay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble, dibna ugu laabanaya Galmudug. Dalalka Kenya iyo Qatar oo u ololeynaya in la baajiyo go-aanka kasoo baxaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee la xidhiidha kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalbaday in xal degdega laga gaaro khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka Soomaaliya, oo si cad u sheegay in Farmaajo uusan wadahadal doonayn. Iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ololihiisa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ku daafuray dagaal ka dhana cid kasta oo ka aragti duwan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wadahadaladii fashilmay ee Farmaajo iyo Rooble iyo cidda ka dambeysay fashilka wadahadalka iyo danaha ay kala wateen labada dhinac oo markii ugu horeysay dibadda usoo baxay. Wadahadaladii u socday guddiyada ka kala socday madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la isku mari waayey ayaa laga helayaa xogo dheeri ah iyo cidda ka dambeysay fashilkooda. Shirarka oo qaarkood saacado dheer qaatay ayaa waxaa labada dhinac ka kala socday min 2 ilaa 3 qof oo ahaa wakiilo ay wadahadalka usoo igmadeen, waxaana suuqa la soo geliyey ka hor heshiiska in dhinacyadu ay qarka u saaran yihiin in is-afgarad buuxa ay gaaraan, balse waxaa markii dambe soo baxday in la isku mari waayey laba qodob oo muhiima kadib markii wax tanaasula laga waayay dhinaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Guddiga waanwaanta ka dhex waday labada dhinac ee ay hogaaminayeen Maxamed Mursal iyo Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa wax tanaasula ka keeni waayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay xaaladu gaartay in dhinacyadu ay isugu yimaadaan meel dhexe oo tanaasula. Arrimaha ugu waaweyn ee is-hortaagay heshiis la gaaro ayaa ah in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay diideen dhammaan xubnihii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, ayna ku adkaysteen in iyagu ay maamulaan NISA iyo wasaaradda amniga oo labadaba laga dhigo shakhsiyaad ay wataan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa shaqayn waayey dhammaan qodobadii dhexe ee ay soo jeediyeen guddiga waanwaanta, sida in maamulka NISA uu sii maamulo Jenaraal Bashiir Goobe inta laga soo magacaabayo agaasime dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin oo ay si wada jir ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uga heshiinayaan magacaabitaankiisa. Inkastoo Rooble uu ka tanaasulay qodobka ku aadan in hay-adda NISA uu Bashiir Goobe isaga tago loona magacaabo taliyo lagu wada qanacsan yahay, haddana wuxuu ra-iisul wasaaruhu dalbaday in wasaaradda amniga loo daayo wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ama loo bedelo wasaarad kasta oo uu dalbado. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in uu labadaasi qodob codsaday una dhiibay guddiga, waxayna ula tageen Farmaajo. Hase yeeshee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu u ogol yahay in laba wasaaradood oo keliya loo bedelo oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga oo uu si gaar ah u dalbaday madaxweyne Farmaajo in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo magacaabo. Intaa kadib ra-iisul wasaare Rooble oo doonayay in wasaaradda uu dalbado lagu qanciyo Cabdulaahi Maxamed Nuur maadaama amniga laga wareejinayo, ayaa wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ra-iisul wasaaraha u sheegay in uusan doonayn wasaarad kale in uu maamulo, kolkii horena uusan isagu xil u baahnayn, balse ra-iisul wasaaruhu uu la soo doontay inuu wasiirka amniga noqdo, haatanna haddii laga qaadayo uusan xil kale u baahnayn. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu ahaa shaqsiga wadahadalka sida dhabta ah u fashiliyey, maadaama uu mar walba oo uu Farmaajo aqbalo qodobada qaar in uu ka tanaasulo.
Uu la soo hadlayay Fahad Yaasiin una sheegayay in aan wax gorgortana laga geli karin labada barood ee muhiimka ah ee wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA, oo ah laba xarumood oo ku lug yeelanaya doorashooyinka Soomaaliya iyo kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Inkastoo dhinacyadu ay isla meel dhigeen in arinta la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda oo ay baaritaan ku samayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, haddana waxa uu madaxweynuhu ku adkaystay in guddiga uu u magacaabay kiiskaasi ay shaqeeyaan, taasi oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay godmadow ku ridi karto cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin ayaa aaminsan haddii laga qabsado wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA in ay taasi soo afjari karto mustaqbalka dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Labada dhinac ayaa dana kala gedisan ka lahaa heshiiska. Si gaara madaxtooyada Soomaaliya ee uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu sarreeyo waxa ay doonaysay in heshiiskani uu noqdo mid iyaga dan u ah oo uu si buuxda ra-iisul wasaaruhu u tanaasulo iskuna dhiibo si horey loogu dhaqaaqo heshiisna loo gaaro, arrintaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu markii dambe iska diiday. Wadamada Kenya iyo Qatar ayaa bilaabay dadaalo ay ku baajinayaan go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay kasoo bixi doona 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar ee la xidhiidha kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Xogayaha golaha wasiirada Kenya oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheikh Khaalid binu Cabdulcasiis Al Thani. Socdaalka xoghayaha golaha wasiirada ee Kenya Matiangi waxay warbaahintu ku sheegtay inuu la xiriiro heshiis cusub oo dhanka amniga ah oo ay kala saxiixan doonaan Nairobi iyo Dooxa. Hase yeeshee waxaa fariin uu ka siday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu la wadaagay amiirka guud ee dalka Qatar, taasi oo ah in laga hortago in maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay 12-ka Oktoobar ku dhawaaqdo xukunka kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee muddada dheer horyaala, arrintaasi oo Kenya ay rajaynayso inaanay wax guula ka heli doonin go-aanka maxkamadda oo uu noqon doono mid Soomaaliya ka farxiya, islamarkaana lagu dhawaaqo in kiiska dacwadda badda ay Soomaaliya si toosa ugu guulaysatay. Xogayaha golaha wasiirada ee Kenya ayaa qoraalka kooban ee uu kasoo saaray heshiiska cusub ee lagu wado inay kala saxiixdaan Qatar iyo socdaalkiisa Dooxa waxa uu sheegay in ay sharaf weyn u tahay in fariin gaara oo uu ka sido madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu gaarsiiyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheikh Khalid oo uu kala hadlay arrimo xasaasiya oo la xiriira marxaladda gobolka iyo sidii loo dejin lahaa dhammaan xiisadaha taagan oo la aaminsan yahay in Kenya ay ugu jirto midda la xidhiidha kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horyaalla maxkamadda The Hague. Wuxuu sheegay in Kenya iyo Qatar ay ka dhaxayso saaxiibtinimo weyn, muddo dheerna ay ka wada shaqaynayeen dhammaystirka danaha labada dhinac. Horey ayay xukuumadda Dooxa ugu ololeysay in dowladda federaalku ay hakiso kiiska dacwadda badda oo ay ku bedelato wax kastoo ay u baahan tahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday inay wax gorgortana ka gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay doonayso inay si xaqdarra ah ku qaadato, arrintaasi oo haddii ay dhacdo wejigabax ku ah qarannimada Soomaaliya iyo mustaqbalka siyaasadeed ee madaxda dowladda, iyaguna ay iska diideen in ay qol mugdi ah Kenya heshiis kula galaan kalana wada hadlaan qaybsiga kheyraadka ku duugan qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kulankaa dhex maray xogayaha golaha wasiirada Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa dib u soo nooleynaya tuhun cusub oo la xiriira in dowladda Qatar ay isku dayeyso in heshiis ku saabsan muranka badda ay kala dhex dhigto labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo horey ay ugu fashilantay. Dowladda Qatar ayaa horey ugu guulaysatay inay damiso xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo oo dib u soo celisay xiriirkii labada dal oo saameyn ku yeeshay bulshada labada dhinac. Dooxa ayaa u aragtay in is-afgarad ay gaaraan Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan kiiska dacwadda badda in ay dan weyn ugu jidho, maadaama shirkadaha dhinaca shidaal qodista ee laga leeyahay Qatar ay heshiis dhinaca shidaal baarista ah la galeen dowladda Kenya, kaasi oo looga soo saarayo kheyraadka ku duugan qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Waxayse diiday dowladda federaalku, iyada oo la fulinayo danaha xukuumadda Dooxa, in wadahadal laga galo qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa ku dhawaaqday in 12-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Oktoobar ay shaacin doonto xukunka.
Kiiska dacwadda badda ee horyaalay muddada dheer kadib dhowr wareeg oo maxkamadda la isugu tegay, inkastoo wareegii ugu dambeeyey ay Kenya diiday in ay fadhiga xaadirto, halkaasina ay ka garnaqsato oo ay soo bandhigto haddii ay jiraan wax un caddayna oo ay ku sheegan karto qaybta ka mida biyaha Soomaaliya. Qatar ayaa aada u danaynaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis gaaraan, islamarkaasina ay ka wada hadlaan kiiska dacwadda badda, iyadoo aaminsan intaasi ay dan weyn ugu jidho shirkadda dhinaca shidaal qodista ee laga leeyahay dalka Qatar ee iminka Kenya ay kula heshiisay in ay soo saarto kheyraadka ku duugan qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso. Si looga jawaabo go-aanka, iyadoo ay socdaan wadahadalada labada dhinac ee Dooxa iyo Nairobi, ayuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ka degay xeebta Laamu oo qarka u saaran qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay doonayso in ay muranka geliso. Waxaase laga warsugayaa qaabka ay dowladda federaalku uga gaashaaman doonto hagardaamada ay Qatar la damacsan tahay in Soomaaliya ay biyaheeda ka difaacato Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo bil ku dhow ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iskuna dayayay in uu soo afjaro khilaaf siyaasadeedka ka dhex aloosan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ugu dambeyntii ka quustay dhexdhexaadinta labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, isaga oo dib ugu laabanaya Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa doonaya inuu ka dego magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka xarig jarayo dekada dhinaca kalluumaysiga ah oo laga hirgeliyey magaalada Hobyo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa aaminsan in aanay harin fursad kale oo uu waqti isaga dhumiyo dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble, maadaama wejigii labaad ee dhexdhexaadinta oo uu isagu hormuud u ahaa lagu fashilmay. Wejigii koowaad ayaa waxaa iska kaashanayay Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo doonayay inay dhexdhexaadiyaan labada nin ee Farmaajo iyo Rooble, hase yeeshee wax natiijo ah lagama gaarin, waxaana dib isaga laabtay deegaankiisii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaase quusan waayey oo weli ku haray Muqdisho hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonayay inuu heshiis dhex dhigo Farmaajo iyo Rooble, balse taasi maanay suurtagelin. Ugu dambaynna wareegii ugu dambeeyey ee wadahadalada ayaa xalay lagu kala kacay kadib markii guddiyada dhexdhexaadintu ay sheegeen in wax tanaasula laga waayay dhinaca madaxweynaha. Waxaa kaloo hogaamiyaha maamulka Galmudug uu iminka la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya deegaanada Galmudug intii uu ku mashquulsanaa dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble. Ahlu Sunno oo dib usoo laba kaclaysay ayaa saldhigatay meel aan ka dheerayn magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, iyada oo doonaysa inay labadaasi magaalaba dib u qabsato. Dhinaca kale, gobolka Mudug waxaa ka jira kacdoon dadweyne oo lagaga soo horjeedo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dadweynuhu ay ku dhaliilayaan qaabka uu kaga gaabsaday dhammaan xuquuqaadka uu gobolkaasi leeyahay, islamarkaana lagu eedeeyey inuu si gaara u dhabarjabiyey howlgalkii koonfurta gobolka Mudug ee Al-Shabaab lagaga xoreyn lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug. Sida gaarka ah waxa uu kacdoonku u curtay markii gaadiid dagaal oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug oo Puntland ay Galmudug ku wareejisay uu madaxweyne Qoorqoor amar ku bixiyey in la geeyo Dhuusamareeb oo lagu xareeyo xarunta madaxtooyada, aysanna ka qaybgelin gaadiidkaasi dagaalka koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidan ee dagaalka horkacaya waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu dhabar jabiyey howlgalka. Iyadoo ay kacdoonadaasi oo dhan jiraan ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, wuxuu doonayaa in uu iska jeediyo indhaha bulshada iyo cadaadiska ku furan oo uu ka dego magaalo xeebeedka Hobyo, halkaasi oo uu ka xarig jarayo dekada dhinaca kalluumaysiga ah oo ay dhiseen hay-adaha caalamiga. In Qoorqoor uu ka quusto dhexdhexaadintii Farmaajo iyo Rooble ayaa loo arkayaa mid kaga sii daraysa xiisadda, maadaama uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dhexdhexaadinta labada nin ee khilaafkoodu uu gaaray heerkii ugu xumaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dagaalka Itoobiya, khilaafka kala dhexeeya dalalka ay xadwadaagta yihiin sida Eritareya iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele mar uu ka hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Waxa uu dalbaday in la dejiyo xaaladda oo xal loo helo ismaandhaafka madaxda dowladda federaalka si loo fuliyo jadwalka doorashooyinka ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ayuu sheegay in saameyn taban uu ku yeelan karo doorashooyinka, balse xalka looga hortagi karo uu yahay waanwaan in lagu dhammeeyo, xaqiiqdana la wajaho, isagoo sheegay in Jabuuti ay ka walwalsan tahay xaaladda Soomaaliya, diyaarna u tahay ka qayb qaadashada dhexdhexaadinta. Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ayuu sheegay Madaxweyne Geelle inuu sidoo kale saameyn doono halgankii loogu jiray dhismaha dowlad awood badan oo Soomaaliya ka curata iyo ciribtirka kooxaha argagixisada. Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu sheegay inay codkeeda ku biirinayso dalalka, hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee ku baaqaya in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Geelle ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayay dalalka dariska laa Jabuuti waxa uu dalbaday in lala heshiisiiyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo Jabuuti, maadaama ay ku tabayso Jabuuti qayb ka mida dhulkeeda Eritrea. Xaaladda Itoobiya ayuu soo qaaday, isagoo sheegay in dagaalada iyo qalalaasaha aanay xali ku jirin oo loo baahan yahay in TPLF iyo dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo ay xaaladda dejiyaan, xiisadana xal ka gaaraan. Mucaaradka Soomaaliya, siiba xubnaha ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday inuu wax tanaasula sameeyo si xal looga gaaro khilaafkii kala dhexeeyey Rooble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wadahadaladii fashilmay ee Rooble iyo Farmaajo waxa uu mas-uuliyadda fashilka dusha u saaray Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha uu ku leeyahay Facebooka iyo Twitterka waxa uu ku sheegay in Farmaajo uu ka lahaa wadahadalka in kiiska Ikraan Tahliil la xagaldaaciyo, waqtina la iibsado si uu ugu soo laabto filashawaagii xilka looga qaaday agaasimihii hore ee NISA, iyo in la hakiyo dardarta ra-iisul wasaare Rooble uu ku socdo uuna gacanta kusii hayo hay-adaha amniga. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu qodobo badan ka tanaasulay, balse dhinaca madaxweynaha wax xal iyo tanaasula laga waayay. Dhinaciisa, musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Daahir Geelle ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu xal diiday, doonayana in khilaafku uu sii dheeraado oo uu gacanka hadal gaaro. Wuxuuna si gaara u dalbaday Daahir Geelle in xal degdega loo helo xiisada oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mida midowda musharaxiinta ayaa isna ka hadlay xiisada u dhexaysa Farmaajo iyo Rooble iyo wadahadaladii ugu dambeeyey qaabka ay ku fashilmeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in Farmaajo uusan rabin wadahadal iyo tanaasul midna, isla markaasina horey looga bartay inuusan wax tanaasula samayn, odaytinimona uusan muujin. Guuleed ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Rooble inuu muujiyey wax kasta oo tanaasula si xal loogu helo ama dadaalada socda ay u guulaystaan oo aan loo quusan. Wuxuu sheegay in laga doonayo dhinacyada wadahadalada waday in ummadda Soomaaliyeed ay u caddeeyaan xaqiiqda jirta iyo cidda xalka diidan, sidoo kalena laga doonayo inay garab istaag buuxa u muujiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo fariintaasi si gaara ugu dirayay hogaamiyaha Galmudug oo muddo ka dhuumanayay inuu mowqifkiisa caddeeyo. Ra-iisul wasaare Rooble ayuu u soo jeediyey inuu horay usii socdo, dardargeliyana doorashooyinka, maadaama ay tahay wadada keliya ee isbedel keeni karta, dalkana lagu samata bixin karo, cadaaladna lagu xaqiijin karo. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dardar xoogan ku wada damiciisa ku aadan ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ololihiisa doorashada ku daahfuray dagaal ka dhana cid kasta oo ka aragti duwan, kadib is-hortaagii Garowe ee soo dhoweyntii loo samayn lahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal, oo dadkii garoonka kusoo dhoweyn lahaa ay ciidamada Puntland xabsiga u taxaabeen. Ayay dhinacyo badan ku eedeeyeen Siciid Deni in uu doonayo inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya ku hanto dhaqan aan wax saasa ka bedelayn kan iminka Farmaajo lagula dirirayo ee ku aadan keligii talisnimada. Siciid Deni wuxuu doonayaa in baarlamaanka Puntland ku matalaya dowladda Federaalka ay dhammaantood noqdaan kuwa isaga ku aragti ah oo ciddii ka aragti duwan aanay Puntland xildhibaan ka soo qaadan. Arrintaasi oo lagu tilmaamay dhaqan guracan oo ka turjumaya shakhsiyadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hoosna u dhigi kara qorshihiisa ku aadan inuu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Wuxuu si gaara Madaxweyne Deni iminka ula dagaalamayaa dadka ka agdhow madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, deegaan ahaana kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo markii ay muddadii ka dhammaatay kadib soo doontay kuraas xildhibaannimo. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh ayaa kula taliyey Siciid Deni inuusan ku kicin ficilo ka hor istaagi karaa inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isla markaasina sawir qaldan ka bixin kara. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.